Okay, we are not going to sign, all right?
No.
We are not going to sign.
No.
Group photos. Don't forget group.
Waxaa maanta halkan lagu soo gabagabeeyey shir caalami ah oo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Tanzaniya, waxaana ka qayb gelayay mas-uuliyiin ka socday dowladda Tanzaniya oo maalinimadii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho iyo xubno matelaya dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda, caafimaadka iyo gaashaandhigga, iyadoo uu ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Shirka oo dhowr saacadood qaatay ayaa waxa ay dowladuhu kala saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo heer wasiira, iyadoo ay wasaaradaha arrimaha dibadda ee labada dowladood, gaashaandhigga, dalxiiska iyo sidoo kale caafimaadka ay kala saxiixdeen heshiisyo lagu horumarinayo waaxaha kala duwan ee dowladaha, iyada oo ay noqon doonaan heshiisyo iskaashi oo labada dhinac dhex mari doona. Munaasabadda waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wafdiga dowladda Tanzaniya oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka ciidamada militariga ee waddanka Tanzaniya. Heshiisyada kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday labada dowladood oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood ee Tanzaniya iyo Soomaaliya, iyagoo oo ka warbixiyey shirkan waxyaabaha uu uga dhigan yahay labada dowladood iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal oo ah mid aada u qoto dheer, qarniyana soo jiray.
Madaxweynaha Xasan Sheekh bishii afraad ee Abril ayuu markuu booqday, booqasho rasmi ah ku tegay dalkaas, ayaa xiriirka lasoo saleeyey, taasaana ka dambeysay in halkan la isugu yimaado maanta. Waxaa laga wada hadlay dhinacyada kala duwan, waxaa la kala saxiixday MOUs iyo iskaashi guud, heshiis iskaashi guud iyo isfahano. Heshiiska iskaashiga guud wuxuu la xiriiray labada wasaaradood oo arrimaha dibadda. Aniga saaxiibkay Maxamuud ayaa kala seexanay, wuxuuna la xiriiray horumarinta iyo kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ay leeyihiin iyo iskaashi guud inuu dhaco. Waxaa runtii sidoo kale la kala saxiixday heshiis gaashaandhigga ah, wasiirkeena gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda oo wakiilka ahaa dowladdiisa iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Oo heshiiskaasi waxay ahayd sidii la isaga kaashan lahaa xagga amniga, sidii institutionska iyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya, ama military ha ahaato ama hay-adaha kala duwan ee amniga ha ahaadaane, kor loogu qaadi lahaa, khibradaha kala duwan la isaga faa'iidaysan lahaa, waxyaalaha handadaada iyo amni darrada keenaya kooxaha Al-Shabaab ay ka mid yihiin la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale waxaa la kala saxiixday heshiis dalxiiska la xiriira oo isagana khibradaha Tanzania, dakhligeeda guud 20% sidii ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay wuxuu ka soo xaroodaa arrinta dalxiiska. Arrintaasna runtii wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda dhigeeda ayaa kala saxiixday heshiis kale. Caafimaadka ayaa la kala saxiixday oo isaguna muhiima labada wasaaradood caafimaadka ee labada dal, wuxuuna la xiriiray sidii iyadana khibradaha iyo waayo aragnimada iyo facilitieska kala duwan ee dalkani uu leeyahay looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa runtii jiray in waxbarashada laga wada hadlay ee labada la iska kaashado, blue economy-ga, dhaqaalaha buluugga ah, maadaama baddan Indian Ocean aan ku wada naalno. Dhammaan guud ahaan taariikh waxay ahayd booqasho taariikhi ah iyo heshiisyo afar ah oo runtii taariikhi ayaa la kala saxiixday. Labada dalna waxaa u bilaabanaysa waa cusub. Waxaa laga wada hadlay, wafdiga aviationka wuxuu ka hadlay sidii diyaarado, khad diyaarado oo labada dal isku xirta loo sameyn lahaa, si ay u fududeeyaan dhammaan waxyaalihii aan sheegno o dhan, hadday dalxiis tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo haddii xiriirka labada dal siduu u fududaan lahaa. Wasiirkana warkiisii waad maqlayseen. Guud ahaan booqashadani waxay noogu soo gabagabowday afartii cashoo lasoo dhaafay ay nala joogeen wafdigan, si guula ayay noogu soo gabagabowday.
Cabdixafiid Mar, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho, sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.